يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان. ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان.
Marka ikhwatii fillaah, maradka aynu ka sheekaynayno ee rabdiga waxa iyana barbar socda labadaa xanuun ee midna uu yahay mid aan xal lahayn oo cajsil jinsi baa la yidhaahdaa, midna waa kaa dacful jinsiga ee labada qaybood u kala baxa. Qayb qofka bini-aadmiga ayaa xalkeeda isagu gaadhi karaa, waa qaybta asbaabta hore aynu u sheegnay. Qaybna waa qayb caafimaad oo taa borostaytka iyo xiniinyaha iyo wixii la mid ah ku dhaca, saasay u qaybsantaa.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kulankeenii jimcaha ee aqoon kororsiga ku saabsanaa ee aan kaga hadli jiray inaan waxuunbal ka ogaano makhluuqan dunida inagu weheliya iyo raadka ay nolosheenna ku leeyihiin. Waxaynu ka hadalnay casharkeennii ugu dambeeyey sixirka la yidhaahdo sixra rabt, calaamadihiisa waxbaan ka sheegnay, sida wax loo macan xanuunkaa loo daweeyena waxbaan ka tilmaanay. Dabadeed casharkii ugu dambeeyey, jimcihii u dambeeyey, waxaynu tilmaannay cudurkan rabdiga ama sixirkan rabdiga cudurro kaloo ay ismathalaan ama ay isdhex galaan oo laysku qaldi karo. Waxaynu markaa tilmaannay farqiga u dhaxeeya cudurkaa rabdiga oo aan uga jeedno ruuxii laga sixray mataani ama lamaankiisii ama sawjkiisii, rag hadduu yahay ama dumar hadduu yahay, ruuxii laga sixray calaamadaynu u sheegnay. Waxaynu markaa tilmaannay xanuunno kale oo iyana ku dhaca xubinta taranka oo qofka bini-aadmigii uu awood u waayayo mucaasharadii iyo mucaamaladii lamaankiisa. Waxaynu nidhi laba cudur baa mathala. Cudur waxay yidhaahdaan cajsul jins, midna waxay yidhaahdaan dacf aljins. Cajsil jinsi isagu waxaynu nidhi waa wax abuur xidhiidh la leh Yaalaana wax dawaa haaliban looma helo. Dacfal jinsigaynu u soo gudubnay. Dacfal jinsiga ayaynu macnaynay. Waxaynu markaa ka hadalnay asbaabta iyo waxyaalaha keena dacfal jinsiga ayaynu soo tirinay. Markaa dacfal jinsiga asbaabta keentaa waxaynu u qaybinay qayb laga bogsan karo ama la maarayn karo oo sababaha keena aynu wax ka tilmaannay. Qaybtaasaynu ku guda jirnay. Qayb labaad baa jirta oo asbaabta dacfal jinsiga keenta qofka uu la noolaanayo ilaa iyo intuu nool yahay ee adduunyada uu ka tegayo haddii aan xal loo helin ku meel gaadh ah. Ka ilaa 8 masalo ayaynu soo eegnay oo asbaabta keenta qofku inuu awooddiisa haddii alla yidhaahdo jinsigii raganimadu ay daciif noqoto. Waxaa ugu dambeeyey sababka aynu nidhi attadkhiin. Waa qofku hadduu sigaari cab yahay, rag iyo dumarku doonaba ha noqdee, haddii alla yidhaahdo darbadda iyo kubadda meeshii la rabay ma gaadhsiin karo. Daciifnimo iyo awood darro fara badan buu sigaarku ku keenaa mucaasharada iyo mucaamalada, maxaanku idhaahdaa, lamaanka qofka bini aadmiga uu la mucaamaloonayo. Waxaynu aada uga warannay dhibaabaha uu sigaarku ku keeno nolosha qofka bini aadmiga ah, xayan aw mayitan. Inta uu nool yahay dhibta uu ku keeno waxbaynu ka tilmaannay. Hadday nafta kala socdaalaanna jasadka raadadka uu ku leeyahay waxbaynu ka tilmaannay oo aynu ka soo sheegnay. Waxaa kaloo haddaba qodobka sagaalaad ah oo aada iyo aada u dhaawici kara awoodda jinsiga, hadday rag yihiin iyo hadday haween yihiinba, waxa weeyaan idmaan alkuxuuliyaat, waxyaalaha maandooriyayaasha la yidhaahdo. Ruuxu haddii uu laasimo dhib badan bay ku keentaa nolosha lamaanaha. Marka mukhaadiraadku asmaa fara badan bay leeyihiin, noocyo fara badan bay leeyihiin, dhibaabahooduna wuu sii kala badan yahay. Qayb waa khamriga oo waxaa dareeraha ah noocyadiisa kala duwan, hadday jiin tahay iyo hadday farsho tahay iyo hadday wixii kala tahay. Qaybina waa geedo dhulka ka soo baxa, qaybina waxa weeyaan waxyaalo laga soo dheego dareero ah oo la isku mudo, sida hoorainta, hirointa iyo koka-inta iyo marwaanada iyo wixii la halmaala, iyana kuwaas oo qayb la shito oo la nuugo sida sigaarka, qayb la ursado sida haddii alla yidhaahda buuriga qaab ka mid oo kale loo ursado, iyo qayb la isku mudo oo xididka iyo dhiigga la raaciyo. Waa asnaafan wa anwaacan oo aada iyo aada u tiro badan wey. Qaybna daankaa la geliyaa sida buuriga oo kale, qaybna waaba la calashada. Noocyada mukhadiraadku aada iyo aad bay u dhib badan yihiin caafimaadka caadiga ah iyo nolosha mucaasharada qoyska. Noocyada mukhadiraadku qaab bay bini aadmiga ula falgalaan. Qofka bini aadmigihii marka uu isticmaalo midibo sibay qofka bini aadmigaa ka dhigtaa. Qaarkood qofka bini aadmigaa waxay u sheegaan inuu geesi yahay aan cididili karayn. Qaarkood waxay u sheegaan qofka bini aadmiga inuu fula yahay oo wax walba uu ka cararo. Qaarkood waxay u sheegaan qofka bini aadmiga ah inuu sankiisu dheer yahay, dabadeedna uu dadka kala leexleexdo, oo waxaanuu la baydhbaydhayaa sankiisii oo dheeraaday oo uu la dadka haddii alla yidhaahdo Midba khayaal gaar ah ayay qofka bini-aadmiga ku keentaa. Muddada hore ee qofka bini-aadmigii uu mukhadiraadka bilaabo, wuxuu ismoodaa inuu awood leeyahay, hadday xagga maskaxda tahay iyo hadday xagga dareenka jinsiga tahayba. Qaarkood waxay ka raadiyaan farxadoo qosol beenbeenahunbu ayuu bilaabaa. Maalmaha hore waxa uu moodayaa inuu awood yeeshay, laakiin marka dambe qofka bini-aadmiga ah wuu daciifiyaa, jiho kastoo noloshiisa ka midana wuu ka reebaa asaaggii, hadday hurdo tahay, haddii ay maxaanku dhaha cunto tahay, haddii ay fikri tahay, hadday shaqo tag tahay, wax oo dhanba. Waxaase la yaab leh, geedkan inagu aynu laasimno ee qaadka la yidhaahdo waa geed suuro badan oo wejiyaal fara badan leh. Hiro'iintu hadday dadka oo dhan cidda isticmaasha sifo keliya ay kula dhaqanto, koka'iintuna ay dadka isticmaasha hal qaab keliya ay ku qabato, isagu bini-aadmiga wuu kala xushaa oo ruux walba, laba ruux oo wada qayilaya ayaan isku dabeeco noqonayn. Dadka qaarkood marka ay cunaan hadal buu ka furaa, idaacad buu ka furaa, dhegayso ama ha dhegaysanina. Intaa uu diiran yahay aad iyo aad buu u hadlayaa. Mar allaaliya markaa uu dhiiggiisa uu raacay ee uu ku khamaadana, wuxuu ku furayaa tashwiish qofka bini-aadmigihii uu aad iyo aad iyo aad muudh u gelayo oo uu warwarayo, meel allaaliya meel warwarkaasi kaga furan yahay aanu garanayn. Dadka qaarkood aamus buu ku ridaa markay qaniinaanba. Dadka qaarkood fikir fara badan oo aanu wada isticaabi karaynin ayuu maskaxdiisa ku abuuraa, markaasuu qorshayaal dejinayaa, qorshayaashaasuu ku macaashayaa, malaayiin doolaruu macaashayaa, shaqadii oo dhan daqiiqada gudaheed buu ku wada qorshaynayaa. Hadhow markay xaqiiqada tagtana, wax allaaliya wuxuu qorsheeyey oo dhan waxaad mooddaa mawjado bad ah oo guri lagu dul dhisay. Marka ay ka baxdo sakhradiisu, wax allaaliya wuxuu qorsheynaya oo dhani waxay noqotaa hal bacaad lagu lisay. Ragga qaarkood wuxuu ku abuuraa dareen jinsi oo xaddhaafa oo aad iyo aada u sarreeya daqiiqada gudahood, haddana markiiba wuu ka degaa. Ragga qaarkoodna mar allaaliya markay qaniinaan wuu dhufaanaa, biyahana wuu ka keenaa, oo noloshiisu waxay noqotaa nolol aan maxaanku idhaha raaxo lahayn. Isagu markaa waa wejiyaal badan buu leeyahay qaadku, wejiyaal fara badan ayuu leeyahay. Aakhirkana qofka bini-aadmiga ah xataa nadalka iyo muuqaalka wejigiisa iyo nuurka wejiga wuu ka baabi'iyaa, ilkihiisana wuu baabi'iyaa, dheefshiidkiisana wuu cadilaa, dhismaha tarankiisa maxaanku idhaahdaa dhismaha qaybtan tarankana wuu baabi'iyaayo, wuuba maxaanku idhahdaa awoodduu ka qaadaa. Qaadku waa geed aad iyo aad u suuro badan oo u howlo badan, inta cuntaa garanaysa xaaladda uu leeyahay. Waa geed la qabsi leh oo qofka bini-aadmiga hadduu la qabsado uu u xiisoonayo, haddaanu awood iyo go'aan adag aanu ka qaadanna aanu iska dayn karayn. Dadka qaarkoodna wuxuu ku keenaaba waali. Marka ta inaga khusaysaa waxa weeyaan waa tan aynu ka hadlayno ee dacfal jinsiga ah. Qaadku ragga badankooda dacfuljinsi buu ku keenaa, ama dareenkaba ha ka qaado, ama marka uu dareenkiisa helo markiiba biyuhu ha ka yimaadaan. Taasi waxay sababtaa in qoys fara badan uu kala baabi'iyo, uu kala diro. Marka qaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dacfal jinsiga ku keena dadka cuna. Waxyaalaha dacfal jinsiga ku keena, haddii alla yidhaahdo qodobka sagaalaad dacfal jinsiga keena oo aan loo aanayn karaynin sixra rabdigii aynu sheegayn, sixra maxaan ku dhaha rabdiga aan loo aanayn karayn, waxa weeye ruuxu haddii uu Uu maxaanku idhaha ama ummaddu hadday ikhtilaat bayna aljinsayn, haddii labada jinsi ay isdhex qaadaan iyagoo cawradoodu aanay kala dadnayn, hadday muddo dheer wada mucaamaloodaan, labada jinsiba dareenkoodu hoos buu u dhacaa. Oo mar haddii aragtidu kugu badato badato, waxay keenaysaa marka dambe xiise dhac bay kugu keenaysaa. Haddii meel walba haddii aad ku aragto jinsigaagii labaad oo iska qaawan ama xubnihiisii muhiimka ahaa wax ka muuqdaan, aakhirka dambe isuma hawoodaan. Waana sababta keentay dadkan caalamka yidhaahdo waanu xorownay ee maxaanku idhaha diimaha ka xoroobay, 20 jiradu inay isticmaalaan kiniinadan awoodda kor u qaada, ayagoo wakhtigii loogu awoodda badnaa maraya, ayaa haddana waxay u baahisaa inay haddii alla yidhaha isticmaalaan kiniinadan dilaaga ah, aakhirkana ku soo baxaya ayay naf moodaanoo ay ku eertaan. Marka ikhtilaadka bayna aljinsayn wax badan buu dhaawacayaa dareenka qofka bini-aadmiga labada jinsiba. Haddii laakiin xuduud loo kala sameeyo, waxay noqonaysaa in arrinkii la isu soo hiloobo oo la isu soo boholyoobo. Laakiin hadduu wuxuu noqdo biyayaa shuban hadday noqoto oo wuxuu uu rakhiis noqdo, wixii oo dhani way isla qiimo jabayaan. Maahmaah aada u qiimo badan oo reexamarku ay ku maahmaahbaan baa jira. Waxay yidhaahdaan: ma qabtaa qaali waaye, ma rabtaa riqiis waaye. Ma qabtaa qaali waaye, ma rabtaa riqiis waaye. Haddii waxa la naadiyo oo la raadiyo oo yaa haya yaa haya yaa haya laydhaana, macnuu yeeshaa. Haddii wixii la yidhaha biyayaa shuban biyayaa shubanna, wuxuu noqdaa wax bilaa qiimaa. Waa sababta ay ciidda iyo dahabku u kala qaalisan yihiin. Ciidda meel walbaa laga helaa, ma cid baa iibsanaysa? Cidima xiisaynayso. Dahabkana waa ta dee qaaliga ah oo la raadinaya, sababtoo ah waa naadir, waa la raadinayaa. Marka wax kasta oo laga qaado qiimaha oo haddii alla yidhaahdo bannaanka loo soo saaro, wuu qiimo jabaya. Wax kastoo xubni yacnii xurmadiisa la siiyo la ilaaliyaana qiimuu yeelanayaa. Lidaalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenka mu'minaadka ah uu ugu talagalay si ay qaali u noqdaan in ay is-asturaan. Waqul lilmu'miniin yani wanisaa'i almu'minaat yudniina calayhinna min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Marka asbaabta Ilaahay uu haweenka u asturay waxa weeye in ay qiimo yeeshaan. Marka isdhexgalka labada jinsi oo aan kala asturnayn waxay dhaawac u geystaan hormoonnada awoodda u leh inuu dareenkaaga wax ka beddelo. Marka haddii qofka bini-aadmigii uu laasimo inuu aada u daawado aflaamtan khaliicada ah, aflaamtan qaawan, hadduu ruuxu aada u laasimo, cimri deg deg bay ku ridaa xubintiisa taranka. Waayo maskaxdu waxay tuujinaysaa hormoonnadii dareenkan kicin lahaa. Marka mar walba meel cidla iyo khayaaliya lagu liso, waa hal bacaad lagu lisay soo maaha? Marka dambe wuxuu noqonayaa dee ceelkii goof buu noqonayaa, wuu gabnoomayaa. Marka meeshii loogu talagalay meel aan ahayn haddaad geyso, isna hadhow wuxuu noqonayaa waxaan lismaynin oon macno samaynaynin. Marka asbaabta had iyo jeer ku keenta da'yartu inay muddo gaaban ay ku niyad jabaan ama awooddooda raganimadu ay hoos ugu dhacdo waxaa ka mid ah daawashada aflaamta khaliicaadka ah ee dhaawaca u geysanaysa indhahooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda. Oo had iyo jeer qofka bini-aadmiga dhallinyarada ah ee ilaashada macdanta Ilaahay uu siiyey wuu ka xoog badan yahay inanka had iyo jeer macdantiisa meel cidla ah ku quba. Ma ordi karo oo in yar buu ku xiiqayaa, muruqiisu ma korayo. Haddaad muruqiisa saa u taabato waxaad mooddaa inuu xalxalay oo biyo ku jiraan. Waxa weeyaan waa isticmaalkan khasabka lagaga keenayo, waa gacan ku rimis weeye. Marka Xaajadan gacan ku rimiska ihi waxay keenaysaa in si khasaba ee maxaanku idhaahdaa lagaga soo qaado xubnahaagii iyo jidhkaagii iyo lafahaagii calciumtii ku jirtay iyo fitamiinaadkii ku jiray baa si khasaba ku imanaya. Marna si xor ah waa marka aad lamaanahaagii runta ahaa aada haysato, jasadkaagu ma dhaawacmayo oo jidhkaagu isma dhimayo. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman ibtagaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Intaa aan u xadidnay waxaan ahayn ninkii yacni ka raadiya xal, isaga xadgudub ku jira. Ruuxa xadgudubka ku jiraana dee abaalmarintiisuu helayaa, ama ha u soo degdegto ama ha u habsaanto. Marka xaaladaha noocaasoo kale ahi waxay keenaan qofka, waxay ku keenaan hamayaraan bay ku keenaan. Hamayaraani hadday timaadana awooddii xubintii way la qaybsanaysaa oo hamaday ku xidhan tahay. Intaasoo sababood oo daraasad laga sameeyey intuba waxay keenaan dacfa aljins. Mana aha sixra rabti maaha, waa wax adigu aad kasbatay oo sababtaada ku yimi. Intaasu waa asbaabta la xallin karo oo qofka bini aadmigiihi maalan haddii xagga indhahaaga ay tahay, Ilaahay amar buu ina siiyo: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Caaqibadaa iyo faa'iidada laga helaya mu'minkaa garanaya. Indhahaaganu waxa weeyaan waa fariin qaldan oo ay kugu soo noqonayso, abaalmarinteedu maskaxdaada ay dib ugu soo noqonayso. Marka indhahan inaad ilaashato, adigu inaad ilaashato indhahaaga si aanay mashaakil nafsi ah iyo mid ismiya aanay kuugu soo jiidin, waayo halka wax laga sahamiyaa waa indhaha. Hadday indhahaagu meel xaaraana u sahan tagaan, dhibteedu aduunbay marka dambe ay kugu soo noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu ina amray inaan xubnaha ammaanada ah ee Ilaahay ina siiyey inaan ilaashanno. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Indhahan Ilaahay wuxuu inoo siiyey xikmad, dhegahan Ilaahay xikmad buu inoo siiyey. Intaba haddaad ku loofarto, waxaa kuu soo degdegaya jasihii iyo abaalmarintii aad kasbatay. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wax kastoo idin gaadha waa waxa idinku kasbateen baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ma dulmiya. Intaa markaan ka gudubno, waxaa jira asbaab alla keen ah oo qofka bini-aadmiga ah dacfal jinsi ku keeni kara haddii aanu si fiican ula mucaamaloonin. Waxaa ka kow ah marad assukari, xanuunkan aynu nidhaahno macaanka ama sokoriga. Haddii uu muddo dheer qofka uu hayo, asaanu la saaxiibina uu la carigtamo, macaankaasi wuxuu keenaa dacfa aljins, awoodda hoos buu u dhigaa, hadday rag ku dhacdo iyo hadday dumar uu ku dhacba. Xal buu leeyahayoo inaad adigu la mucaamalooto oo aanad ku cariigsanin oo aanad la dagaalamin. Xanuun lalama dagaalamo, waa lala saaxiibaa. Macaankuna waa xanuunada ugu camalkasan haddii aad si fiican ula mucaamalooto, waxyaalaha kicinaya aad ka dayso, waxyaalaha kaa caawinayana aad ku dadaasho. Siday maxaanku dhaha dhakhaatiirtii aan halkan keenna inooga warrameen, qofku hadduu macaan yeesho waa inuu socod sameeyaa. Qofku hadduu macaan yeesho waa inuu sonkorta cad iyo waxay ku jirto oo dhan uu ka iska daayaa. Maadooyinka khudaarta ah ee sonkorta kicinaya sida baradhada iyo wixii la mid inuu iska daayo. Haddii uu si fiican ula dhaqmo macaanka, waxaa laga yaabaa inaanu dhaawac weyn u geysan. Laakiin hadduu qofka bini-aadmigiihi la saaxiibi waayo, wuxuu ku keenaa dacfa aljins. Waxaa kaloo iyana dacfa aljinsiga keena xanuunkan aynu nidhaahno dhiikarka, oo xataa dawooyinka loo isticmaalo laftooda qaarkood side effectska ay leeyihiin iyo mudaacafaadka ay leeyihiin dacfaljinsi bay xambaarsan yihiin. Waxaa kaloo qofka bini-aadmiga ah dacfaljinsi ku keeni kara haddii lafta dheer ee dhabarku ay dhaawacan tahay ama uu xanuun ku dhaco. Waa halka laga maamulo Dareemada waaxyaha jidhka oo dhan xangullaha ku jira ayaa maamula, waana qeyb maskaxda ka mida xangulluhu. Haddii lafta dhabarku ay dhaawacan tahay, dareenka jinsigu hoos buu u dhacayaa. Haddii markaa ay laftaa dhabarkee dhaawacanta ee xal yeelatana, waxaa laga yaabaa inuu dareenkii halkiisi ka soo noqdo. Haddii xal loo waayana, waxay noqonaysaa qofkaasi inuu ka quusto dareenkii jinsiga iyo awooddiiba. Qodob kalaa jira oo afraad oo qofka bini-aadmiga ah awood darro ku keeni kara xagga jinsiga, waxaa ka mid ah isti'saal albrostata. Qanjidhkan brostatka la yidhaahdo haddii uu xanuunsado oo qofka laga saaro, wuxuu keeni karaa in awooddii raganimadu hoos u dhacdo. Qanjidhkan brostatka la yidhaahdo waa qanjidh tuubadan dheer ee ka soo baxda kaadihaysta ayuu sidaa ugu maran yahay. Wuxuu leeyahay xajmi la yaqaano oo uu ku kala wen yahay abuurta bini-aadmiga, isku wada xajmi ma aha borostaytka raggu. Dumarku borostayt iyagu ma leh, laakiin raggaa iska leh. Qanjidhkaa borostaytka la yidhaahdo wuxuu dhacayaa markaa xiniinyaha iyo duburta dhexdooda ayuu markaa ku beegan yahay, wuxuuna isku maraa hareeraha kaga maran yahay tuubadan dheer ee kaadida soo qaata. Waana sababta marka uu borostaytkaasi bararo kaadidu ugu joogsato, siiba waayeelka iyo ku dhaca iyo dadka uu kansarku kaga dhaco borostaytka ee uu bararo, wuxuu cadaadinayaa tuubadii kaadida soo qaadaysay. Marka tuubadii kaadida soo qaadaysay kama soo qaadayso kaadi haysta, waxaa loo baahanaya markaa kataytar in la geliyo. Hadduu borostaytkaasi ku buko, waxaa suurtagal ah in dareenkaaga awoodeed uu hoos u dhaco. Asbaab baana isaga keeni karto, waqti bay u baahan tahay in laga hadlo. Waxyaalaha had iyo jeer keeni kara waxa weeyaan awood la-aanta jinsiga iyana ka mid ah. Haddii wiilka ama ragga hadday xiniinyaha nabar ka gaadho, ama jug ha ku dhacdo, ama kubadi ha ku dhacdo, ama sidoodaba igfashan ha ugu dhaco, haddii xiniinyuhu ay xanuunayaan ama xiniinyahaba ruuxa laga saaro, waxaa imanaya dacfa aljinsi. Waayo waa xubin xasaasiya oo soo saarta dheecaankan awoodda raganimada kor u qaada ee testosteroonka la yidhaahdo ayay soo saaraan. Waxaa kaley soo saaraan xayawaanka manawiga ah ee sbamiska la yidhaahdo, iyagaa soo saara, waa warshadda soo saarta. Haddii warshaddaasi ay catilanto, awooddii raganimaduna hoos ayay u dhacdaa. Marka ikhwatii fillaah, maradka aynu ka sheekaynayno ee rabdiga waxa iina barbar socda labadaa xanuun ee midna uu yahay mid aan xal lahayn oo cajsil jinsi baa la yidhaahdaa, midna waa kaa dacfil jinsiga ee labada qaybood u kala baxa. Qayb qofka bini-aadmiga ayaa xalkeeda isagu gaadhi karaa, waa qaybta asbaabta hore aynu u sheegnay. Qaybna waa qayb caafimaad oo taa borostaytka iyo xiniinyaha iyo wixii la mid ah ku dhaca, saasay u qaybsantaa. Waxaynu markaa halkaa kaga baxaynaa sixirkii aynu nidhi sixra rabti baa la yidhaha. Waxaynu u soo qadinay sababtu waxay ahayd baahida loo qabo xanuunka in wax laga ogaado oo ay dadku fahmaan, oo mar kasta oo ay dhibaata timaado xagga jinsiga aan sixir iyo jin iyo il uun aan loola cararin, ee xaalado kale oo badan oo ay ka caawin karaan dhakhaatiirta mutakhasisiinta ku abaabkaasi inay jiraan, oo weliba ay u badan yihiin. 90% innaga dalkeenna dadka qaadka cuna, 90% dadka qaadka cuna mashkaladaasi way haysataa. Waana mashkalad iyaga gacantooda dee ku jirta, waana mashkalad xalkeeda iyagu ay inagaga filaan karaan. Haddii qofku markaa uu caqligiisu shaqeeyo, waa wax uu kaga filaan karo dhibaatada iyo mashaakilka qoyskiisa haysta. Taasi waa qodob. Marka waxaan u gudbayaa insha allahu tacaala mowduucii kale iyo sixirada qaybihii kale ayaynu u gudbi doonaa. Isaga sixra rabdiga waan ka hadalay, sixir kalaa jira. Waxaa la yidhaha sixirkaas waxna waan ka soo tilmaanay muxaadaraadkeennii hore, innaga oo Waxoogaa ka xantaysanay oo yaro gacantogaalaynay asaan hoos ugu dhaadhicin. Doorkan maanta ah waxaan ugu dhaadhacayaa waxa weeye sidee loo xallin karaa, sidee loo daweyn karaa, iyo calaamadihiisa lagu garan karo. Maalmihii hore markaan ka hadlaynay sixra tafriiq, astaamihii calaamadaha sixra tafriiq lagu garto maynaan ka hadal, sida loo daweeyena maynaan ka hadal. Laakiin doorkan maanta ah waxaan rabnaa inaan ka hadallo sixra tafriiqow maxaa tahay, calaamadahaagu maxay yihiin, sidee lagu maarayn karaa. Arrimaha inaynu ka hadallo ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Sixra tafriiq waa sixir sixirada ka mid ah, waana sixirada Qur-aanka kariimka ah lagu magac dhabay, yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Sixirada Ilaahay uu magacooda sheegay waa laba sixir. Waa sixirka sixra takhyiil laydhaa, yukhayalu ilayhi min asixr annahaa tasca, yukhayalu ilayhi annahaa tasca, oo sixra takhyiil baa la yidhaa, waa indha sarcaad buu sameeyaa. Midna sixra tafriiq baa la yidhaahdaayo, waa ka Ilaahay suuratulbaqara uu ku sheegay, waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana. Aayaddaas waa ka Ilaahay gudaheeda ku sheegay oo Ilaahay leeyay yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Marka sixirkaasi bayna almar'i wa zawjihi oo keliya ma yacni kuma koobsado ee atraaf iyo dacallo fara badan buu la bixi karaa, waana sixirka ugu badan ee ay isticmaalaan sixiroolayaashu. Kaa waxaa didkiisa ah oo isna aynu ka hadli doonaa sixirka la yidhaahdo sixra almaxabba, ama sixirka ay u yaqaaniin sixra tiwala. Marna qofka bini-aadmiga doonitaankiisa la rimuud garaynayaayoo la maamulanayaayo, waxaanu necbaadeen baa la necbaysiinaya, waa kanaynu ka hadlayno. Marna isla dareenkii qofka bini-aadmiga ah la maamulanayaa si khasab ah, oo shayaadiin iyo jin baa loo soo diranayaa, waxaana loo isticmaalsiinayaa waxaanu jeclaan lahayn baa lagu sidkayaa oo lagu qasbayaa, oo sixr almaxabbaa la yidhaah. Waa nooc sixirka ka mida, attiwalana way yidhaahdaan. Isagana si gaara ayaynu uga warrami doonaa. Waa sixir aafa ah kaasina oo dhibtiisa iyo hawshiisa iska wata. Sixirkani waa sixirka inta faraha badan, waa albaabka laga galo barashada sixirka, acaadana Allah. Waana sixir si sahlan u hirgala inta faraha badan, ee yaalaana sida loogu talagalay uma dhaco. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Iyada oo loogu talagalay tafriiq ayuu u adeegsami karaa siyaabo kale, oo sixralmarad buu isu bedeli karaa, ama sixraljunuun buu isu bedeli karaa, ama siyaabo. Oo marka sixir la dhigayo waxaa la isticmaalayaa laba khayd baa la isticmaalayaa, laba option baa la isticmaalayaa. Jinka la diranayo, shaydaanka la diranayo, laba amar baa la siinayaa. Waxaa lagu odhanayaa, waxaan kaa rabnaa markaad qofkaa maskaxdiisa gaadho, hebel iyo hebelna isnibcaysii, dadka kalena sidooda u daa. Labadaasaan kaa rabnaa inaad isjeclaysiiso, dadka kalena inaad yacni ma khusayso sixirkani. Marka waxaa laga yaabaa sixirkii loogu talagalay laba qof oo keliya inay isnabcaysiiyaan, qofkii sixirkaa loo xidhay in aanu sixirkii ku koobsanin labadan qof keliya ee khalaa'iqda oo dhanba inuu naco, makhluuqaadka kale oo dhanba inuu naco. Maalan haddaan tusaale yar ku siiyo, haddii aynu ka soo qaadno sixr almaxaba, waxaa yacni sixirkan loo adeegsanayaa in jinka amar la siiyo oo la yidhaahdo hebel iyo heble isjeclaysii, dadka kalena nabcaysii, oo ninkaasuun laba ninkaasu gabadhaasun ha ku dhololo, ama gabadhaasi ninkaasun haddaba orodo, dadka kale oo dhanna ha ka sii jeesato. Waxaa laga yaabaa saddex daraf inuu sixirkaasi yeesho, in wax allaaliya wixii nin la yidhaahdo oo dhan inay jeclaato daba orodo, halkii laga rabay nin keliya inay jeclaato.
Ninow nin ma tahayba inay ka xanaaqdo. Ama waxaa laga yaabaa inuu sida kale isu rogo oo halkii jacayl laga rabay inay kii loo dhiga iyo inta kaloo dhanba nacdo, oo wax magac rag sheegto oo dhan maca aabbaheed maca walaalkeed ay sanifto oo ay tidhaahdo dhididka ragga oo dhan waan ku matagayaa oo sibaan ku noqonayaa, rag oo dhan ay ka cararto. Iyo in 1% ninkii la rabay inay jeclaato uu qabto. Marka adraaftaasuu leeyahay, 1% buu sida kale sida caadiga u dhacayaa, inta kalena mudaacafaad kaluu yeelanaya. Marka sixirkan lagu yidhaahdo sixra tafriiq waa sixir aafaysan oo aada u dhib badan. Waxaa la yidhaahdaa sixirkan aada iyo aad baa junuudda uu u cayimay Ibliis lacnatullaahi calayhi, oo sixra tafriiqa guruubo dhan baa loo tababaraayo shayaadiinta, sixral maradkana qaar baa loo tababaraa, asmaa gaaray leeyihiin, sixra rabdiga qaar gaaraa loo tababaraa. Marka sixirka ugu badan ee ugu junuud badani waa sixra tafriiq shayaadiinta lagu isticmaalo, sababta oo ah Ibliis waxyaalaha uu ugu jecel yahay ee uu ku dallacsiiyo ciidankiisa iyo junuuddiisa waxa weeyaan junuudda ku guulaysata inay qoys muslima dumiyaan. Haddii shaydaanka qariinka ah ee uu diray uu ku guulaysto inuu qoys muslima dumiyo, darajooyin buu dallacsiiyaa, wuxuuna ka yeelaa muqarabaad, muqarabiintiisu ka yeelaa. Xadiid Muslim uu warinayo saxiixa baa jira. Waxaanu leeyahay xadiidkaasi rasuulkeennaa warinaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidkaas nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka warinaya Jaabir binu Cabdillaahi. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina ibliisa yadacu carshahu cala almaa. Ibliisku meel biyo dushooda ayuu sariirta boqortooyadu u dul taalla. Uma yabcahu saraayaahu, wuxuu kala diraa guutooyinkiisa. Fa adnaahum minhu mansilatan, cidda ugu dhowaansho badanuu soo dhowaystaa, acdamuhum fitnatan, waa mid kasta oo fitno dhagaha faraha la geliyey sababa. Yajii'u axaduhum, mid baa yimaado oo jinkii la diray ka mid ee shaydaankii, markaasaa wuxuu ku odhanayaa warbixintii markii laga qaadaya warbixinta yowmiyan baa warbixin loo kala qaataaye, wuxuu odhanayaa markuu sharxayo dhibaabuhu u geystay aadamaha: facaltu kada wa kada, anigu dhibtaa iyo dhibtaa iyo dhibtaa iyo dhibtaasaan geystay. Wuxuu odhanayaa shaydaankii iyo ibliiska weyni: maa sanacta shay-an, halkaan kula rabay maad gaadhi, waxba maad samayn, halla maaha buu odhan. Uma yajii'u axaduhum, mid kalaa yimaada, fa yaquulu, wuxuu yidhaha kaasi markuu warbixinta u dhiibayo shaydaanka iyo ibliiska weyn: maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'ati, waan waday waan waday ilaa aan labadoodii kala kaxeeyey, labadii sawj, ninkiiyo naagtii. Qaala, markaasaa wuxuu ku yidhaha ibliiska weyn, waayahay, fa yudnihi, intuu soo dhoweeyo kii sidaa yidhi buu laabta ku qabsadaa, markaasuu nacam anta, sax kaan rabaa tahay, isagu markaa soo dhowaystaa. Xadiidka sifadaa leh ee warkaa ina siinaya Muslim baa wariyey, waana xadiid saxiixa, waana xadiidka uu ku qotomo tafriiqu. Tafriiq haddaba maxaa la yidhaahdaa? Tafriiq waxaa la yidhahaa huwa alcamalu asixri litafriiqi bayna azawjayn, waa shaqo iyo sixir loo samaystay in lagu kala kaxeeyo laba isqaba, aw libathi lbuqdi, ama waxaa loo sameeyaa in la dhex dhigo cadho iyo karaahiyo labada ruux ee isqaba, aw bayna asadiiqayni aw shariikayni, ama laba ruux oo saxaybaa in lagu kala didiyo, ama laba ruux oo shaqo wada leh in lagu kala kaxeeyo. Marka noocyuu leeyahay sixra tafriiqu. Waxa weeye sixir la yidhaahdo sixra tafriiq bayna alwaalideyn, waa labada ruux ee isdhalay sixir lagu kala kaxaynayo. Waa sixirkii uu Ninkii la odhan jiray Waliid binu Muqiira, marka uu haddii Alla yidhaha nebiga uu doonaya inuu macneeyo, waa kii uu lahaa waa sixir ayuu wataa uu ku kala kaxaynayo laba isdhalay, tafriiq baa laydhaa. Waxaa kaloo sixirka ka mid ah sixir loo caqado ilmaha iyo hooyadii in lagu kala eriyo, ama sixir loo dhigay laba ruuxoo walaala ama dad walaala ah in dab la dhex dhigo, ama laba ruuxoo saaxiiba ah in lagu kala kaxeeyo, ama laba ruuxoo shuraaka ah in lagu kala eriyo, ama laba ruuxoo isqaba in lagu kala eriyo. Intaba sixra tafriiq baa laydhaa. Intaa waxaynu uga gudbaynaa haddii aynu ogaanay anwaacdiisa calaamadaha lagu garto in meesha sixir uu yimi. Marka aan ku leeyahay calaamadaha lagu garto, calaamadahan waxaa la wadaagta isha, caynanaaska ama caynaljinka lafteedu calaamadahan way yeelan kartaa. Ishu bini-aadmiga way kala firdhin kartaa. Laba ruuxoo isjecel baa mid xaasidii intuu arko, alla labadan maxaa iska jecel, jacaylkoodu badana. Waxaa laga yaabaa carabkiisa maasha allaahu aanu odhan, baaraka allaahu fiikum aanu odhanin, inay isla saacaddaa xaasidnimadiisii ay howlgasho oo labadii ruux ay kala firdhaan. Ishuna way keeni kartaa markaa tafriiqa, sixirkuna wuu keeni karaa. Haddaba haddaynu nidhaahno il baa adeegtay ama sixir baa adeegay, midkuu doonaba aan nidhaahne, maxaa lagu garanayaa meesha in caamil kale ama sabab kale oo dheeraadiha ay reerkii soo dhex gashay ama labadii ruux? Waxaa ka mid ah inqilaabu alaxwaali faj'atan min xubbin ilaa buqdin, si uun dhaqso ah oo faj'a ah oo kedisa in labadii ruux oo biduuni sabab ay un kala weji dadbaan. Wax allaaliya wax dhex maray oo lexjeclo ah ama arrinii maba jirto. Kanima sababayn karo, war maxaad ruuxan ka rabtaa, kana ma sababayn karo. Haddana wuxuu leeyahay jinkaygaa necab, jinkaygaa nabcaaday oo nabsad uma hayo buu iska kaa odhanayaa, wax awooddiisa ka baxsanna uu yahay. Qodobka labaad ee sixra tafriiqa ama cayna tafriiq lagu garan karaa kathratu shukiiki baynahumaa. Labadaa ruux wagartuunbaa shaqaynaysa, wagartuunbaa shaqaysa. Qofkaas mar walba kanunbuu shaki ka qabaa, aduunbuu kugu maqan yahay, aduu ku shirqoolaya, aduu balaayadaada ka shaqaynaya, aduu wararkaaga gudbinaya, aduu qofkanunbuu ka shakisan yahay oo dareenkiisa oo dhan iyo anteenadiisa oo dhani iyo focuskiisa oo dhani qofkan unbuu fuulayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye cadamu liltibaasi alacdaar. Labadan ruux dhacdooyinka dhex mara wax cudurdaaraba uma raadiyaan, cakiska iyo xagga xununbay mar walba uga miisaan. War qofkan maxaa ku keenay tolow? Wallaahi qofkaas waxaa laga yaabaa inuu qaldamay, waa nooc cudurdaar raadisa. Laakiin isagu marnaba ruuxa si ishu ku kala dhacday ama sixirku marnaba cudurdaar dhacdooyinkiisa uma sameeyo. Wuxuu uga qaadanayaa uun dhinaca shu'miga iyo dhinaca baas unbuu ula kacaya. Qodobka afraad waxa weeye tacdiimu asbaabi alkhilaafi wa in kaanat xaqiiratan. Hadday wax yar isku maandhaafaan, haba yaraado waxaas, waxaan naf lahaynba ha ahaado, wixii unbuu focus weyn gelinayaa, microscope unbuu saarayaa, wixii unbuu ka dhiganayaa wax weyn oo aan la qaadan karayn. Siduu waxaa ii yidhaahdaa, siduu waxaa unbuu odhanaya. Hadda wuxuu waa wax basiid, markay dadka kale ula tagaanna way fahmay, warda waxaan wax lagu kala maxaan ku dhahdaa ma aha, oo siduu waxaa ii yidhaahdaa unbuu odhanaya. Waxay odhanaysaa, wareedhe, war carruurtii caanii baa ka dhammaaday. Siduu caano uga dhammaadaa? Sawtaan shalay uun soo bixiyey maaha. War daqiiqdii baa naga dhammaaday, oo daqiiqdu dhammaan ogaa goorma. Wixii wuxuu ka dhigayaa uun waxaan la qaadan karayn oo aan asbaabba loo eegaynin. Qodobka ugu weyn ee isna halistaa waxa ka weyn ka mid ah taqalubu suurati axadihima aw kilaahuma fii cayni alaakhari mandaran qabiixan. Waxaa dhacda labada ruux inaanay isba eegi karaynin Oo marka uu eego sawjadiisii, suurad baa wejigeedii ka soo horraysa, suurad aada u foolxun, habar gabowday ama daaman dameer ama waraabe ama waxbunbuu arkayaa. Qofka wejigiisii unbuu moodayaa makhluuqa ka ugu foolxun, ama iyadu sidoo kale ayay u arkaysaa ruuxanay la nooshay, alla foolxumaa unbay odhanaysaa. Ama waxaa laga yaabaa labadii ruux oo nadiifa oo soo maydhay oo iscadriyey in ruuxan sanka loo saaro qadhmuun ama iyada sanka loo saaro qadhmuun, oo ay u qaadato waxa urayaaba inuu yahay sawjkiisa ama sawjadaysa. Noocaana way isticmaalaan shayaadiintu inay qofka u beddelaan suuradda ama ay u beddelaan raa'ixadda. Labadii ruux oo caadiya oo dadkii kale aanay urinaynin baa iyaga dhexdooda la isu urinaya. War maxaa isu kiin uriyey? Waata Soomaalita, maxaa isu kiin uriyey? Marka taana way isticmaalaan shayaadiintu oo raa'ixad aan la ag joogi karayn baa ka soo faaxaysa labadoodaba ama labadooda midkood. Waxaa dhici karta qodobka lixaad ah in ruuxan masxuurka ahee sixran inaanu had iyo jeer shaqada iyo camalka uu qofkani haye uu ka shaqaynayo inaanu mabsuudba ku ahayn. Sariirtii bay usii gogashay, markaasuu odhanaya, maxaad go-a noocan ay igu gogashay? Ama barkimada maxaad labada barkimo taa aniga igu dhigi weyda, taa adigu u dhigat? Wax macnaa ma leh. Ama waxay usoo samaynaysaa raashino oo shalay baad aniga isiisay digiri, maxaad maanta iigu korin weyday shuuro ama wax la mid a. Waxaan de macno lahayn. Camal kasta uu ruuxani u qabto uu ku raaligeli is yidhaahdo, isaga qanaaco kuma haysto. Wax weynoo hadda laga xanaaqana ma ahan. Qofkanuunbuu uu had iyo jeer jara raacaya, jara raacaya, wuxuu had iyo jeer qoonsanayaa uun camalka ruuxan kale, ama gabadhaa jara raacaysa ama wiilkaa jara raacaya. Iminka mashkiladda ugu weyn ee hadda uu u fuulaa waxa weeye waa mobileka. Haye, rag baad la hadlaysay soo maaha? Mesajyadaasaa lagu soo diray soo maaha? Ama yaa kaalay maalin walba da anugu baad igu dul sheekaysataayo telefoon baa naago maad iga u tagtid. Naa Ilaahay ka cabso, waa kan mobilekaygii waxaan la hadlay. Maya, waan maqlayay markaad naagaha la hadlaysay. Waa noocaasoo midhan. Marka wuxuu isku dayaa inuu mar walba dhexdooda shaki abuursiiyo, shaqada ka kala qabanayana aanu qanaaco ku lahayn kan. Waxaa kaloo dhacda oo qodobka toddobaad oo calaamaadka ka mid ah, qofkan masxuurka ihi marnaba kuma qanaaco qabo meesha uu joogo kan kale. Maba wada joogi karaan. Waxaa laga yaabaa haweentu guriga uu qolka uu ninku jiifo inaanay raaxaba ku helayna, markay qolaalkaa kala tagto inay nafisayso. Hadday qolkii jiifka ninku joogay ay timaadana aanay marnaba qanaaco helayno, balaaya ay haddii alla ku kacayso. Ninkuna kadaalik inaanu sawjadiisa qolkay jiifto aanu seexan karaynin. Waa nooc calaamadaha cayna tafriiqa ama sixra tafriiqa lagu garto. Waxaad arkaysaa qofku markuu guriga ka maqan yahay ama uu qolkaa ka kale jooga uu ka maqan yahay, waa murtaax albaal, niyaddu way u degan tahay, caadi weeyaan, niyaddu way u degan tahay. Laakiin marka haddii Alla ka dhigo ay isu yimaadaan, waxaa ku furmaya tashwiish iyo khalaq iyo diiqad buu gelaya. Haadihi waa calaamaadka ugu badan ee aad ku garan karto meeshan in caamil saddexaad jiro, ama sixir tafriiq ha noqdo ama cayna tafriiqba ha noqoto. Waa calaamadaha lagu garan karo in meeshan ay aafa ka shaqaynayso ama balaaya ay taallo. Waxaan uga gudbaynaa sidee ayaa sixirooluhu u sameeyaa ama siyaabaha u adeegsado saaxirku markuu doonayo laba ruux inuu kala sixro, muxuu adeegsadaa? Waxay noqon doontaa casharkeena kan ku xiga ayuu insha Allahu noqon doonaa qaabka uu adeegsado sixirooluhu markuu doonayo inuu saxro tafriiq uu sameeyo. Halkaa caawa casharkeennu haynoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.